Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay eedeymo loo haystay rag dilal ka geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan si ambaqaadaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dacwad loo haystay Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji oo labadooda lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo la tilmaamay in dhibaatooyin ay ka geysteen magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana maxkamadda ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maxkamadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sharxay raggani iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyey.
Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, yacni falsafada uu isticmaalay iyo tababarku u tababaran yahay dhagarta iyo dilalka dadka ee Aadan wuxuu isticmaalay markuu dilkan dhacayay inuu askariga si toos uga hor yimaado, salaamuu dhowrhay see tahay, gacanta geliyo. Gacanta markuu ku qabtay askariga gacanta uu ka hayo na wuxuu la soo baxa bastooladii, halkaasna waxaa ku bilaabatay rasaastii lagu dilaayay marxuum Axmed Cali Xuseen.
Intaasi kadib mid ka mid ah raggii lagu eedeeyey in dil uu geystay ayaa afkiisa ku qirtay inuu ka dambeeyey islamarkaana uu ka tirsanaa, sida uu sheegay, kooxda Daacish.
Sharafta le ano hor jooga, waxna waa geystay, waxna ma geysanin. Dilka lagu soo eedaynayay Cabdiraxmaan anaa gacantayda ku dilay oo maalinka aakhare lisoo istaajinayaa ha ahaata, waa nin iska soo hor jeednay.
Ugu dambeyntii waxaa maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysanayaal Aadan Maxamed Cali iyo Cabdishakuur Xaaji Barsanji intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Fadhigan intaanu ku xiran yahay.
Maalmihii lasoo dhaafay dacwadooda raggani waxa ay ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoona maxkamaddu ay sheegtay in dib ay kasoo sheegi doonto go'aanadii kale ee kasoo baxa arrinkani. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.